Xisbiga Kulmiye oo weliba hadda talada haya ayaa ay kasoo horjeesadeen fanaaniin aada u fara badan oo weliba ay ka mid ahaayeen Khadar Silimo, Ugbaad Aragsan, Yurub Geenyo, Asmaloof, Xamdi Bilan iyo fanaanada kale ee iyaduna baraha bulshada gelgeshay Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse, Nimcaan Hilaah iyo dad kaloo aada u kala duwan. Fanaaniintaasoo dhan waxay kasoo horjeesadeen waa hal madaxweyne. Siilaanyo kamay soo horjeesan, Daahir Riyaale kamay soo horjeesan, intaana way heesayeen. Laakiin sababtay Siilaanyo iyo Daahir Riyaale iyo waxaasoo naga soo horjeesan waayeen, xataa 2017-kii markii Muuse ololanayay, dadkii heesaha ugu badan ee hadda ay ku ciyaaraan xisbiga Kulmiye u qaaday waxay ahaayeen ee weliba baraha bulshada gelgelay Khadar Silimo iyo Yurub Geenyo iyo fanaaniin kale oo kala duwan oo iyaguna ay ka mid ahaayeen aad Axmed Saki baa isaguna ka mid ahaa dadkii isaguna kasoo cararay. Marka xisbigii talada dalka hayay khalkhal badan ayuu galay markii fanaaniintu ay kasoo horjeesadeen. Bal adigaagana daawanaya, maxaad qaybta commentiga nagu qori lahayd oo fikirkaaga ah oo weliba aad ka aaminsantahay xisbiga Kulmiye? Taasaa kaga imanaya xisbiga Kulmiye. Weliba waxyaaba aniga aadka iga yaabiyey ayaa ah xisbigu wuxuu rabay ururka Horseed inuu soo diro oo uu doonayay inuu codna ka qaato, laakiin isagoo aanu codsiin sir baa fakatay. Ila daawan muuqaalkan.
Caawa waan soo galay, waxaan u soo galay khudbaddii madaxweynaha Muuse Biixi oo wixii aan intaa kala hadlayay tolkay uu maanta runta u sheegay. Waayahay, iisii sheergareeya, sii fogeeya. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi. Baryahan waxaana dhex cararayay dad Araba oon anuu bixiye hunguri maskax, kuwaasoo meel kastaba la taagnaa Kulmiya codkana siinayo soo saarayo, Kulmiyaanu shuraakana. In badanna waan u sheegayo, waa ii maqlayseenoo waxaan ku lahaa: war Araba, ururna urur cod ma siiyo. Cabdi Gaaroodin arwaan kaa qaaday. Ururna urur war cod ma siiyee, waa laydin qiyaamaynayaa Arabka qaarow. Koox ka mid a beesha Arab ka mid ah ayaa khiyaaligaas Kulmiye kula socotay oo islahayd tolkood khiyaamee, laakiin kooxdii Kulmiye qarsoon ahayd ee islaan ku khiyaamee oo u sheegtay warka beenta ah oo ah Horseed baanu shuraakan oonu soo saarayna. Maanta waxaa soo gunaanaday Muuse Biixi Cabdi ayaa taas soo gunaanaday. Muuse Biixi laba kelmadood buu ka codsaday taageerayaasha. Wuxuu ka codsaday codka xisbigana ee urur xisbiga lagu soo baxayana inay Kulmiyo siiyaan. Adeer garaacidda geerdaaya, labadaa qodob ayuu Muuse Biixi codsaday. Haddaba waxaan sheegayaa qolo tolkay ka mida oo Arab been u sheegaysay oo lahayd maalin walba heshiis baanu la soo gallay iyo waxaanu idinka wadnaa codka inuu Kulmiya idin soo saarayo. Anaguna aan in badan ku celcelinayay oo lahaa war waa khiyaamo cad. Hortiinay maanta taallaa. Halkaa madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Muuse Biixi baa hortiinna qaac idinkaga yeedhsiiyey. Waxaan leeyahay Arab maanta 80% waa isbedel doon. Waar 20kii una soo raaca dadkii la qaldayey ee dhallinyarada iyo dumarka ee beenta loo sheegayay lalahaa wadda Kulmiyaanu wax idinka sidnaa. Waa kaa madaxweynuhu maanta sheegay yidhi labada cod midnay ma dheeraa ku quuso qudhaanjooy. Waxaa haddaba ka dhow annagu haddaanu ree Waddani nahay, waxaanu leenahay war Horseed doorta. Maayar Moogaa yidhi guddidii kaambeynkaa tidhi. Waxaan leeyahay hore waxaan idinku sheegay in Waddani codka deegaanada Waddani ku badan yahay inuu Horseed cod badan ka keeni doono, laakiin deegaanadu Muuse ku badan yahay aanu goontaayo ka keenahayn. Taa tolkay horeynu markhaati aan idinku qabsan kuli waa inoo maalinta codka iyadoon laba gaadhin wataa laydiin sheegay Muuse Biixi idiin sheegay.
Isagoo 7 sano ku habranayey ayay kooxi u niikisay, ay rabeen codka Arab inay khiyaamo ugu qaadaan, laakiin Soomaalida xataa macalcuna soo bixi doonaa. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada hawsin. Kuwii daalimiintahaa ee Arab beenta u sheegayey Muuse Biixaa soo gunaanaday. Labada cod baadeen annagaa u baahan buuri, waxna dheeri ma jiro. Waxaan leeyahay tolkay, maanigaa haddaba been sheegayey mise kuwa Kulmiye niqaamana ee Horseed beenta u sheegayey ee lahaa Horseedow maalin walba annagaa heshiis la soo gallay, annagaa sidan la soo helay, annagaa Kulmiye la soo heshiinay? War maanaa beenaalaha haddaba mise iyaga? Dee wakaa Muuse Biixi musharaxii xisbigu fashilay ee labada codba midna xisbinimo igu soo saara, ka kalena madaxweynenimada igu soo saara. Haddaba wakti fiican buu idiin sheegay, wakti fiican ayuu idiin sheegay. Waxaan leeyahay beesha Arab, war ballankeennu waa Horseed iyo Waddan iyo soo saarna madaxweynaha. Reer Wadanina waxaan leeyahay, war Wadanina dee waa xisbi oo xisbina xisbi maanta ma taageeraya, laakiin wixii aad ku tari kartaanna ku tara oo isgarab taaga Horseed. Taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Allayla Muuse maanta dad badan oo in badan waxaan lahaa war codkaa Arab been baa lagu qaadanayaa, koox yaroo lacag la soo siinay unba Arab ku lahayd annagaa codkii idiin haynaa, laakiin maanta Muusaa gowracay. War sii sheergareeya. Waxaan leeyahay ballankeennu waa Waddani, ballankeennu waa inaan Muuse aakhira u dirno. War ballankeennu waa markaa, ballankeennu waa isbeddel doon. Ninkaa deegaankaaga habraday, ninkaa khiyaamada iminka kugula kacay ee intuu Horseed shaambadeeyey shaambadeeyey maantana yidhi labada codba aniga siiya. Ninka sii ag joogaa waa ina gumeed, ninka kaa sii eegtaa waa nin aan jirin. Waxaan leeyahay inta sidaa laydin ruxayo annagaa idin soo saarin ummaddii o dhan laydinla collaysiiyey ayaa maanta uu qacdi ka yeedhsiiye Muuse. Uu yidhi labada codba waxaan leeyahay reer Kulmiye iyo taageerayaashayda, labada codba Kulmiye ku hubsada, madaxweynaha iyo Kulmiye ku hubsada. Waxaan leeyahay haddaba in badan qoladeedii isbeddel doonka ayaa idinka dhoweyd oo idin lahayn war meeshaa waxba ma yaallee, reer Horseedoo iskaga kaalaya. Haddaba intii Arabee Horseed laga dhaadhiciyey waddan idima doonayo oo kaa Muuse idiin sheegay. Haa wallaahi maanta waa cambainer buha, waa u daneeyey maanta wax allaala wixii ilaa Hilaacii uu lahaa waa Hilaacii. Bal ma waxaa artay nin laysku kabayey show Horseed iyo Hilaac intuba Kulmiyo way isku kabayeen, laakiin maanta qac buu ka yeersiiyey. Macal Hilaac uma jeeda buuhi war aniga labada cod waxba ima dheeraa. Rijaal rijaal dhalay Muusow, waan kugu hambalyeynaya ereyga, wallaahi waan kugu hambalyeeyey, waan kugu hambalyeeyey. Qoladii Samaroon ee Hilaac wadatay, qoladii Arabee Horseed waa kaa indhihiinna waxaa arkaan haddaba wan weyn ilaa la gowracay indhihiisa waxma arkaane. Waa kaa madaxweynihii waanu hambalyeynayna hadalku yidhi.